Kulankan oo loogu duceynayay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Yuusuf Macalin waxaa soo qaban qaabiyey Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb gala wasiiro, xildhibaano, madax ka socota ururada bulshada, aqoon-yahano, culimo udiin, ehelada marxuumka iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana sidoo kale loo aqriyay Qur'aan iyadoo Alle looga baryo inuu jannadiisa ka waraabiyo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Tahliil ayaa sheegay in marxuum Cabdinaasir uu ahaa haldoor naxariis badan, afgaaban, cibaado badan, iyagoo Alle ugu baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahay naxariis jina ha ka waraabiyo qoyskii iyo reerkii iyo caruurtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna sawir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Wanaagga Cabdinaasir wax daqiiqada lagu soo koobi kara ma aha. Qof dhowrsan oo edo badan oo akhlaaq diin iyo mid islaamnimo ku fadhiyo ahaa. Cabdinaasir dhalinyaronimo isku soo baranay, wuxuu ahaa dadka aad u dhowrsan oo ahaa.
Marka nin aada xusuustiisa noogu igu weyn tahay waaye aniga iyo bahda ila mid ah oo dhan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samar imaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu maanta naga muteystay oo naga mudan yahay waa inaan u duceyno oo markastana xasuusano.
Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb gala kulanka ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa marxuumka.
Runtii wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u nadiif ah. Hadday jirtay maaragtay qof u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan oran karaa wuxuu ahaa Cabdinaasir. Cabdinaasir waa naga tegay maantay, annagaa beenleyda ku harnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intuu ka tegay in Ilaahay reer iyo magac ka dhigo.
Iyadoo aysan soo abaabulin xus ay familka sameeyeen ma aha, waxay ka turjumaysaa kaalimaha uu uga jiray bulshada, hadday tahay dhanka qalinleyda iyo waxbarashada iyo ilaalinta afka Soomaaliga iyo kaalimaha uga jiray. Familkana waxaa idin sheegaynaa intaas sida uu ka ahaa ayuu anagana gudaha nooga ahaa.
Rooble Axmed Iidle Qalbitaajir oo ku hadlaya Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkii uu marxuumka ugu jiray hiilka afka Soomaaliga.
Anigoo ku hadlaya madaxda akadeemiyada, la taliyayaasha sarsare, shaqaalaha, howlwadeennada akadeemiyada dhammaan, waxaan leeyahay Cabdinaasir, annaga iyo saaxiibadeen qoyska uu Cabdinaasir ka baxay Jaamacadda Muqdisho oo ahayd muddo badan saaxiib iyo kalkaaliyo weyn uu soo ahaa, waxaan leenahay kulligan waan isaga tacsiyeynanaa Cabdinaasir geeridiisa, wayna wada taabatay. Waxaan rabnaa inaan qaadano door muuqda oo Cabdinaasir aysan ku ekaan inaan soo abaabulno munaasabadan iyo magaranaysaa xasuustan.
Marxuum Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo 25-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali PEN ee Koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa agaasinka waxbarashada Akadeemiye Goboleedka iyo xubin ka mid ah golaha dhexe ee Akadeemiyada AGA. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.